Zaman walba oo ka mid ah zamannada wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ambiyadiisa ku karaamayn jiray mucjisooyin badan oo ay ku adag tahay caqliga bani'aadamka in uu rumaysto haddii uusan ku arkin indhihiisa. Mucjisooyinka rabbaaniga ahna waxay u kala baxayeen laba nooc. Tan koowaad waa mucjiso uu Alle subxaanahu wa tacaala siiyo nebigiisa oo uu gacantiisa ku maamusho si dadku ay u rumeeyaan oo ay daliilna ugu noqoto nebinimadiisa. Nooca labaadna waa mucjiso uu Alle subxaanahu wa tacaala jacayl iyo kalgacayl dartii hadiyad iyo siismo ooga dhigo nebigiisa. Kuwa ugu waaweyn mucjisooyinkaasna waxaa ka mid ah haweenay awalba ahayd mid aanan waxba dhalin oo haddana dhaaftay da'dii dhalmada, jirtayna da'dii sagaashameeyada uu Alle subxaanahu wa tacaala qadaray in ay uur qaaddo oo ay dhasho. Haweenayda aan ka warramayno waa Saara oo ahayd xaaskii Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Waxaan muuqaalkan gudihiisa idinkugu soo gudbin doonaa qisadeeda oo dhammaystiran, daawasho wacan. Balse ka hor inta aanan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay fadlan ha iloobin janalka inaad sabskrayb saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Kadib markii Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo sawjadiisa Saara ay ka hijroodeen Falastiin oo ay u hijroodeen Masar, abaar daran oo ka dhacday Falastiin awgeeda, waxay mar kale ku qasbanaadeen in ay ka baxsadaan oo ay ka cararaan Masar oo ay dib ugu laabtaan halkii ay ka yimaadeen, iyagoo ka baqayay in uu dhibaato u geysto Fircawnkii xilligaas ka talinayay Masar. Magaca Fircawn waxaa la dhihi jiray boqor walba oo ka talin jiray Masar. Balse markaan ma aysan laabanin labadooda oo keliya, waxay Saara horay u sii wadatay gabar adeegto u ahayd oo la odhan jiray Haajara. Waxayna Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo xaaskiisuba mar labaad ku laabteen Falastiin. Waxaa soo maray ayaamo iyo sannado iyadoo Saara ay nolol aad u qurux badan oo barwaaqo ah kula noolayd sawjkeeda. Balse waxaa jirtay hal arrin oo qalbigeeda murug gelin jirtay oo ay aad uga murgi jirtay, arrintaasoo ahayd in aysan Saara waxba dhalin. Allena subxaanahu wa tacaala kuma uusan arsaaqin ubad ay ku ilqabowsadaan si ay u dhammaystirmato farxaddooda. Waxayna ka murgi jirtay in ay ahayd caaqir ama mid aanan waxba dhalin. Maalin maalmaha ka mid ah oo ay jaariyaddeeda Haajara biyo u keentay Saara ayaa waxaa dhacday in Saara ay dhankeeda jalleecdo ama soo eegto. Markaas baa waxaa niyaddeeda ku soo dhacday in ay Haajara u guuriso Nebi Ibraahim calayhi salaam si ay ilmo ugu dhasho oo sidoo kale ay Haajara ilmaheeda ooga dhigato ilmaheeda oo kale. Balse jacaylka iyo kalgacaylka ay u qabtay sawjkeeda iyo saamaynta uu ku lahaa awgeed waxay gashay labalabays, iyadoo ka baqaysay in uu ka fogaado oo uu ooga mashquulo xaaskiisa cusub. Balse ayaamo kadib waxaa ka yaraaday waswaaskii iyo labalabayskii, maxaa yeelay waxay ogayd in Ibraahim calayhi salaam uu yahay nin wanaagsan oo si wanaagsan ula dhaqma oo mucaamaladiisuna ay aad u wanaagsan tahay. Waxayna istidhi hadduu guursadana mucaamaladiisu isma beddeli doonto. Waxayna Haajara u guurisay sawjkeeda Ibraahim calayhi salaam. Kadib markii Haajara ay ka soo muuqdeen calaamadihii uurqaadidda ayaa waxaa dhacday in Saara ay dareento khiiro ama maseer dhaqaajiyey nafteeda. Markii ay Haajara dhashay wiilkeedii Ismaaciil calayhi salaam ayuu maseerku ka tambadiyey Saara. Markaas bay Nebi Ibraahim calayhi salaam ka dalbatay in uu ka fogeeyo Haajara iyo wiilkeeda. Kadibna amar xagga Alle subxaanahu wa tacaala ooga yimid awgeed ayuu Nebi Ibraahim calayhi salaam Haajara iyo wiilkeeda u qaaday oo geeyey ilaa waadin ghayri dii zarc, halkaasoo ahayd Makatulmukarama, gaar ahaanna Beytullaahi alxaraam agtiisa. Waxayna Mako xilligaas ahayd dhul lama degaan ah oo cidlo ah oo dhir iyo biyo midna aanan lahayn. Halkaas ayuu ku dejiyey isagoo sagootiyey oo Allena subxaanahu wa tacaala ugu ammaansaday ooguna duceeyey in Alle subxaanahu wa tacaala uu xifdiyo oo uu u barakeeyo.
Wuxuuna Nebi Ibraahim calayhi salaam rabbigiisa ku baryay ducadan caanka ah: Rabbanaa innii askantu min durriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda baytika almuxaram rabbanaa liyuqiimuu asalaah fajcal af'idatan min annaasi tahwii ilayhim. Intaas kadibna waxay Saara dib ugu laabatay murugteedii iyo shallaytadeedii, taasoo ay sabab u ahayd in aysan waxba dhalin. Kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala doonay inuu fadligiisa ku karaameeyo. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa Nebi Ibraahim calayhi salaam booqasho ugu timid marti qariib ah oo aad u qurqurux badan. Waxay wateen dhar cadcad oo nadiif ah, kamana aysan muuqanin astaamihii lagu yaqaanay ama lagu kasi jiray musaafiriinta. Nebi Ibraahimna calayhi salaam wuxuu ahaa ama wuxuu ahaan jiray mid aad u karaameeya dhammaan martidiisa. Markaas buu amray in loo gowraco wan aad u cayilan. Kadibna wuxuu martida u keenay hilibkiisa, balse waxaa kedis ku noqotay markii uu arkay in martidu aysan cunaynin wixii uu u keenay oo cunto ah. Markaas bay cabsi gashay qalbigiisa. Sidaan wada ognahayba, martida aanan cunaynin wixii loogu martiqaaday waxaa la aaminsan yahay in ay maleegayaan shar iyo dhagar ama in ay xumaan la damacsan yihiin cidda ay u soo martiyeen. Markii ay labadii nin ee martida ahaa ka dareemeen arrintaas, ayay daaha ka qaadeen xaqiiqada shakhsiyaddooda iyo cidda ay yihiin. Waxay ahaayeen laba malag oo aad u karaamaysan oo ka soo degtay samada oo toos ugu soo degtay Nebi Ibraahim calayhi salaam si ay ugu sheegaan in uu Alle subxaanahu wa tacaala u soo diray qowmu Luut si ay u halaagaan. Waxay malaa'igtu Nebi Ibraahim calayhi salaam u sheegeen in ay u socdaan qowmu Luut, maxaa yeelay waxay ku caasiyeen Nebiyullaahi Luut calayhi salaam, wayna diideen in ay raacaan. Ka hor inta aysan malaa'igtu ka tagin Nebi Ibraahim calayhi salaam, ayay isaga iyo xaaskiisa Saara ugu bishaareeyeen in ay dhali doonaan wiil lagu magacaabo Isxaaq. Waxayna u sheegeen in wiilkaani uu weynaan doono, kadibna uu guursan doono oo uu dhali doono wiil lagu magacaabo Yacquub. Markii ay Saara maqashay bishaaradaas, ayay rumaysan weyday wixii ay maqashay. Warkaas oo kadis ku noqday ama kadis looga dhigay awgeeda. Waxayna ogeed in ay mustaxiil ahayd in ay dhasho, maxaa yeelay waxay ahayd mid caaqir ah oo aanan waxba dhalin. Waxaana intaas u dheerayd in ay ahayd mid gabowday oo aad u weynaatay, cimrigeeduna wuxuu ahaa 90 sano. Waxay cabbirtay farxaddeeda iyo dareenkeeda, waxayna aad ula yaabtay wixii ay maqashay, waxayna tidhi: Qaalat yaa waylataa aalidu wa ana cajuuz wa haadhaa baclii shaykha inna haadhaa la shay'un cajiib. Waxay tidhi: Hoogaygayma waxaan dhalayaa anigoo duqoobay oo odaygayguna gaboobay, waa arrin la yaab badan. Alle ayaana u rumeeyey ballanqaadkiisa. Ayaamo kadib waxay Saara caloosha ku qaaday Isxaaq calayhi salaam, wayna dhashay. Alle ayaana u barakeeyey iyada iyo sawjkeedaba. Isxaaqna waxaa ka sii farcamay qowm dhan oo loo yaqaano Banu Israa'iil. Waxaa yimid Yacquub, kadibna waxaa yimid Yuusuf calayhi salaam. Sidaas ayuuna Alle subxaanahu wa tacaala ugu qaboojiyey qalbigii jabsanaa ee Saara, kana feeday murugteeda, kadib markii ay sugaysay 90 sano. Mana ahan arrintaani mid ku culus Alle agtiisa subxaanahu wa tacaala. Innamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Waxaan filayaa inaad ka wada faa'iidaysateen muuqaalkan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin inaad like saarto oo aad u sii sheer garayso asxaabtaada. Faddaallu cala alkhayri ka faacilih. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad sabscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Hana iloobina inaad aragtiyadiina noogu reebtaan qaybta hoose ee kommentiska. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.